Soo dhawaad saaxiibayaal, maanta waxaan rabaa inaan yacni TikTok balance igu jirto coins ah inaan u bedelo. TikTok waxaa laga yaabaa lacag badan inay kugu jirto, yacni aad rabtid oo aad rajeynaysid lacagtaada inaad kii u bedelato, yacni coins ahaan. So maanta waxaan rabnaa inaan u bedelano coins ahaan, insha Allah. Muuqaalkeena ila daawo, muuqaalkan aad buu ku anfacaa. Marka waxaan rajeyn doonaa, insha Allah, qof walba muuqaalkan daawado in yacni YouTube-kan subscribe soo dheh, sidoo kale nagu soo biir. Aad aa u mahadsantihiin. Sidoo kale TikTok hoos aan ku dhigi doono description-kan, insha Allah, kaa soo follow gareeya, insha Allah soo raaca. Qof walbo yacni wax u baahan meesha igala soo xiriiro oo yacni soo follow garee, meesha igala soo hadal. Okay, marka gudaha usii galno. Waxaan rabnaa inaan TikTokan yacni balanceiga aan yacni coins ahaan yacni u bedelano, maadaama balance lacag nagu jirto waa. So waxaan isticmaali doonaa VPN Maraykan ah. So waxaan isticmaali doonaa VPN kan Maraykanka ayaanu isticmaali doonaa. Okay, waan furi doonaa, insha Allah. VPN kan waxaa kala degi kartaa Play Store, kala soo deg. Marka Play Store ka heli kartaa. Qayb laba qayb uu leeyahay, qayb free ah iyo qayb lacag uu leeyahay. Marka qaybta waxaa dooranay qaybta freega dooro. Aan hadda waxaan doortay qaybta freega. Ana hadda waxaan doortay qaybta freega doortay. Adigana waxaa dooran kartaa qaybta freega, qaybta lacagtana waa gooni waa. Marka adiga qaybta free iska dooro. Marka waa ka soo jeedaa, waa kasii baxaa. Marka VPN kana waa soo kicinaa. Marka waa kasoo jeedaa, waa soo kiciyay VPN ka. VPN ka intuu kasoo kacayaan waxaa waa soo kac wax yar kadib wuu soo kici doonaa, insha Allah. VPN ka waxa waa soo kacay, soo jeedaa, kas VPN ka ku xiran yahay. So waxaan tegi doonaa TikTok, insha Allah, ku dhufan doonaa TikTok ku dhufanay. Kadib marka ku dhufato, yacni balancigaaga muhiim waa. Marka balancigaaga so waa ka soo jeeda TikTok. Markaas usoo dhufto TikTok, waa kana soo jeeda TikTok soo dhuftay, soo jeeda, waa kaas TikTok gudaha usoo galay. Waxaad tegaysaa qaybtaas soo jeedaan balanceiga kore, qaybta kale kore balance yaa taabanay, balance yaa taabanay. Balance markaa taabato, yani lacagtaada fiirsanay. Marka anaa hadda lacagta ugu jirto yani waa kasoo jeedaan, waxaa ugu jirto $26.56 waa. 26-dan dollar waxaa rabaa inaan u bedelo coins ahaan, yani coins ahaan inaan u bedelaa rabaa. So waa ka waxaan taaban doonaa qaybtan kale, soo ujeedaan, yani coins ahaan inaan ka dhigaa rabaa. Yani soo jeeda, waa kaasaa kusoo dhuftay. Kadibna waxaan taaban doonaa qaybta ay ku qoran tahay live aan taabanaa. Live markaad taabto, waxaa iisoo qormayso markii yani VPN ka ku xiro, waxaa iisoo qormayso qayb ay ku qoran tahay exchange, yani u bedel lacagtaada coins ahaan waa. Hadda coins u bedeli karaa. Haddii aan sii taabto, waxaan taaban doonaa qaybta ay ku qoran tahay exchange oo u bedel. Yani waxaa u bedeleysaa yani lacagtaada kugu jirtay balanceiga TikTok, waxaa u bedeleysaa coins ahaan. So gift ahaana qof ugu diri kartaa. So waxaan rajeynaya inaa fahanteen. So waan taaban doonaa, waxaan taaban doonaa exchange. Exchange aan taaban doonaa, insha Allah. Exchange markaa taabto, waxaa laleeyahay geli amountiga aad doonayso waa, yacni inta coins aa u baahan tahay geli meeshaan. Waa la yacni inta coins walbana lacag uu leeyahay. Soo jeeda, hadda waxaa lagu leeyahay halkii coin wuxuu u dhigmaa 2 senti oo kale, laba dhuruq oo kale u dhigmaa. $13 wuxuu u dhigmaa, waxaa ku heli kartaa lagu dhahay 1320 yani coins aa ku heli kartaa. So coinska waxaa waye yani waxaa ku diri kartaa gift ahaan wa. Haddii aan rabo lacagta dhan, tusaale $26.56 haddaan raba inaan yani kii ka dhigo oo gift ahaan, waxaan ku heli karaa 2629 aan ku heli karaa. Okay, waxaan rajeynaya inaad fahanteen. So maxaan sameyn doonaa oo keliya? Hal mid oo keliya ayaan sameyn doonaa, oo ah in aan sameeyo qaybta hoose ay ku qoran tahay exchange. Haddii aad u baahan tahay, insha Allah, qof walba u baahan inaan ka caawiyo in yacni uu bedesho qaybta balansigiisa sooma TikTok hoos saaran, iga soo follow garee, meesha igala soo xiriir. Qof walbo garab ayaa kaga siin doonaa oo lacagtiisa waan usoo bixin doonaa 100%, yacni lacagtiisa coins ahaan ugu bedeli doonaa. Okay, so waxaan rajeynaya inaa fahantiin. Meesha igala soo xiriira. Aad oo mahadsantihiin. Qaybta aad taabanayso waa qaybtan. Hadda waxaan taaban doonaa qaybta exchange-ga. So waxaan taaban doonaa qaybta ay ku xusan tahay $26 u bedel laba kun iyo waxay ku noqonay 629. Waxaan taaban doonaa qaybtay ku qoran tahay exchange, taaba. Marka hadda waxaan taabtay qaybtay ku qoran tahay exchange. Maya, u kaadi, maya, maya, waa ka noqonaa. Sorry, sorry, sorry. Waxaan taaban doonaa qaybtan kale. So waan kasoo laaban doonaa. So waan dhamaystirmiya. Sorry, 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 laba xabaa dirimiya. Okay, sorry. Qaybtana taaban, qaybtana taaban, qaybtana muhiima. Marka qaybtan taabo, qaybtana taabana, insha Allah. Kadibna waxaa dhihi doonaa exchange. Tee taabto ase qaybtan kale geey. Ha, qaybtan kale taaban doonaa. Marka asaan u taabto, so wuxuu leeyahay complete, dhamaystir waa complete, yacni lacagtaada se u bedeshid waa inaad dhamaystirtaa waa. Kadib waxaa dhihi doonaa exchange, aa dhihi doonaa exchange, noo bedel lacagta coins ahaan. Soo jeeda, hadda marka aan exchange taabto, soo jeeda, waa kaasaa. Exchange aa taabto, soo jeeda, waa kaasa. Waxyar sugay marka, waxyar sug. Marka intuu kaaga noqonayo coins ahaan waa.
Waxyar iska sugay. Marka aad sugto kadib waa arki doonaa insha Allah. Hadda wuxuu leeyahay, wuxuu weydiinayaa Gmailkayga, yacni Gmailka ku xiran yahay verified soo dhac camal. Waa fahanteen, waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Gmailka taabanayna, kadib waxaa kuu soo dhici doona code. Codekaa gelinaya. Marka codeka marka geliso, coins ahaana lagu bedeli doonaa. Marka ani codekaa soo qaadi doonaa insha Allah, codekaa raadin doonaa insha Allah, codekaa soo qaadi doonaa insha Allah. Muuqaalkan pause aa dhihi doonaa. Ugu dambeyn codekii aa soo helay. Ugu dambeyn codekii waa soo helay. Codeka waa kaa soo helay, soo jeeda. Ugu dambeyntii codeki waan soo helay, saa ujeeda, waa kaa codeka, waan soo qaadi doonaa insha Allah. Ugu dambeyn codeki waa soo qaaday, saa ujeedaan, meesha gelin doonaa insha Allah. Markaan paste ku dhaho kadib waa arki doonaa lacagta. Okay, kadib waxaa dhihi doonaa complete. Hadda waan dhamaystay, saa ujeedaan, waan geliyey. Kadib waxaa dhihi doonaa exchange, saa ujeeda, waa kasaa. Hadda si toosaan ugu bedelay. Hadda lacagtii coinska ahayd, yacni lacagtii dollarka, $26, waxaan u bedelay coins ahaan. Haddii aad u baahan tahay waa u bedeli weysid, yacni coins ahaan, waan kaa caawin doonaa insha Allah. Qof walboo rabo oo balancegiisa lacag ugu jiro, rabo inuu gift diro oo islamarkaana waxyaaba ka rabo soo maha, fadlan igala soo xiriir TikTok hoos kugu dhigi doona insha Allah. Qof walbo meesha iga soo follow gareey insha Allah, waan ka caawin doonaa, garabaa kaga siin doonaa. Aadaa u mahadsantihiin saaxiibayaal, nagu soo biira channelkaaga, waan fahantiin. TikTok hoos saara insha Allah, soo follow gareeya, 10,000 ha lagu tuuro. Qof walba meesha iga soo qabto insha Allah, waan ka caawin doonaa. Aadaa u mahadsantihiin saaxiibayaal.